Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, idinkuna noolaado walaalayaal. Bismi illahi, alxamdulilah, wasalaatu cala rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka ganacsiga ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, xubnaha golaha baarlamaanka, golaha deegaanka, maayarka caasimadda gobolka Gabiley, cuqaasha, salaadiinta, dhammaan marti sharafta, haweenweynaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaynu ognahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu u soo marnay dhibtii iyo dhididkii iyo dhaawicii walaaladeen iyo waalidkeenba u soo mareen. Waynu ognahay xisbiga Kulmiye halka uu maanta ka taagan yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo raadinta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaynu ognahoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo dhallinyarah, isagoo shabaab ah, inuu ka doortay in dalkiisa iyo dadkiisaba ay dad shisheeye ay xumaan iyo xiqdi iyo nacayb iyo gumaysi ay ku maamulaan, uuna kaynta ka galay isaga iyo mujaahidiintii kale la mid ahaa. Walaalayaal, waxaynu ognahay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hiil iyo hooba uu u garab taagan yahay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay in xisbiyada mucaaridka ee la tartamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayna waddanka aynu ku nool nahay Jamhuuriyadda Somaliland ayna gashan tacab iyo tudhaale iyo nasteex. Waxaynu ognahay walaal, qaran kastaa marka uu waddankiisa uu horumarinayo, uu faaninayo, uu qarankiisa uu doonayo qaran ka muuqda qarannimada eenay qaramada caalamka, wuxuu kor u qaadaa jiritaanka iyo midnimada ummadda. Walaalayaal, waxaynu ognahay in xisbiga Waddani uu mar walba sharafta uu leeyahay waddankeennu, hadday mid ciidan noqoto iyo haddii ay noqoto mid dalba, uu mar walba uu liidayo, uu hoos u dhigayo. Walaalayaal, maynu ka yeelnaa in qarankeenna hoos loo dhigo? Maynu ka yeelnaa in qarankeenna iyo ciidankeenna sharafta le la caayo? Walaalayaal, dadka noocaasaa doonaya inay cod idinka raadiyaan. Dadka noocaase shalay toole abaal aan u gashan waddankooga, ee aan kayn u marin, ee aan u dhaawacmin, ee aan habeen u soo dhixin, ee waddamada caalamka ee qabow ee barafka leh caanaha iyo ku cabbeeya casiirka, maanta inay dadkii halkan dhiigga iyo dhuuxaba u soo shubay ay kula tartamaan oo yidhaahdaan heese cayana weliba u tiriyaan. Walaalayaal, anoo doonaya inaan hadalka sii dheereeyo, laba dardaaran baa idin siinayaa. Ta koowaad waxay tahay, waar waxaynu nahay dal soo koraya, dal doonaya ictiraaf, dal doonaya horumar, dal doonaya inuu guulaysto. Halka aynu ku guulaysanaynaa waa xisbigaa Kulmiye. Dhallinyaroy taahaynu ogaano, haweenow taahaynu ogaano, waalid iyo walaalow taahaynu ogaano. Dardaaranka labaadan idin siinaya waxa weeyaan, kala garta qofka maanta inaad wax noqoto jecel iyo qofka isagu inuu wax noqdo jecel. Taasun baan doonayaa walaalayaal inaad kala gartaan.